Soo dhawaada saaxiibayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday baaritaanka lagu sameynayo mas-uuliyiin ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, kuwa oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Shakhsiyaad badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho isaga baxay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhanka kale ay jiraan mas-uuliyiin xabsiga ku jira kuwa oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, laguna wado in maxkamad la hor keeno. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhowr qodob oo ku aadan sababta rasmiga ah haatan kusoo aadisay in dagaalkan baanay bilowdo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dhanka kale waxaa ka jira in arrintan ay tahay mid lagula dagaalamayo shakhsiyaad gaar ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya beegsanayso. Macluumaadka oo xasaasi iyo qodobo kale ayaan warbixintan ku eegi doonaa daawadayaal. Korseyntaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday in dagaal baan ay la gasho siyaasiyiin la sheegay inay ku eedeysan yihiin musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, kuwa u badan mas-uuliyiin xilal muhiima ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan waxaa xabsiyada ku jira in ka badan 20 mas-uuliyiin ah, kuwa oo isugu jira agaasimayaal, wasiiro hore iyo shakhsiyaad kale oo agaasimo waaxeedyo u badan, kuwa oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Tan iyo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa isaga boqolay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo la sheegay qaarkood inay tageen wadamada dariska laha Soomaaliya kadib markii ay ogaadeen in lagu hayo dabagal ballaaran oo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ku hayaan. Ilaa iyo haatan waxaa xiran mas-uuliyiin xilal muhiima ka haya wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda arrimaha qorsheynta. Sida la sheegay, waxaa kamid ah agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka haatan xiran mas-uuliyiin ka tirsanaa waaxda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa uu hoos tegaya wasaaradda maaliyadda kana shaqeynaya eerboorka iyo dekadda, kuna eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Waxaa jira xogaha qaar oo tilmaamaya inay yihiin shakhsiyaadkan kuwa kasoo jeeda beelaha aan hubaysnayn, islamarkaana si gaara loo beegsanayo. Tusaale, waxaa jira siyaasiyiin ku hayba madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda, kuwa oo dalka isaga baxsaday iyaga oo lagu eedeynaya musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, arrinta oo la sheegay inay tahay nin jeclaysi, islamarkaana garoonka diyaaradaha laga dhoofiyey siyaasiyiin badan oo qaarkood xilal muhiim ay hayaan kuna eedeysan yihiin musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Dadka la baadigoobay waxaa kamid ah agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, Maxamed Aadan Kofi, isaga oo qoraal uu daabacay ku sheegay toddobaad ka hor in lagu beegsanayo arrimo la xiriira siyaasad, kadib markii uu shaaciyey inuu u sharacan yahay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Cornel Kofi Aadan ayaa sidaasi sheegay. Dhanka kale waxaa la baadigoobayaa shakhsiyaad badan oo xilal muhiima kasoo qabtay isla hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka iyo hay-ado kale oo ka tirsan laamaha dowladda, kuwa oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Balse dhanka kale siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood waxay daabacayaan xogaha ku saabsan inay jiraan shakhsiyaadka haatan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo iyagu qudhooda malaayiin lacaga jeebka ku shubtay, haddii musuq maasuq lala dagaalamayna ay tahay in iyaga wax laga qabto. Tani waa ilunta iyo xaaska qiira Jabaan ama tusaale waliba oo aad ku fahmi karto, ayay leeyihiin mucaaradku, oo Xasan Sheikh iyo xulafadiisu waxay beegsanayaan dad ay u arkaan dana gaara inay ka dhex leeyihiin, islamarkaana ay ugu marmarsiyoonayaan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Si kastaba, waxaa xabsiyada ku jira siyaasiyiin mas-uuliyiin u badan, kuwa oo xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo labadii bilood ugu dambeysay, xeer ilaalinta Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranku waxay soo saareen waraaqado aad u fara badan, kuwa oo qaarkood lagu soo xiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, laakiin ilaa iyo haatan lama soo warin wax xil ka haya maamulada dowladda federaalka xubnaha ka ah ama maamul goboleedyada, kuwa oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, maadaama ilaa iyo haatan lagu dhegan yahay siyaasiyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba adiga daawad, maxay kula tahay? Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku go-an la dagaalanka musuqmaasuqa, mise dagaalkan waa mid lagula jiro shakhsiyaad gaar ah oo dana siyaasadeed laga dhex arkay, islamarkaana lagu marsiyoonayo in ay wax musuqmaasuqeen ama ugu yaraan wax isdabamariyeen?